Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa iyo caalamka, caawa waxaynu inoo haynaa sheekadii sheekooyinka eryatay. Waa sheekadii sheekooyinka eryatay. Caawa sheekooyinku waa badayin, walow aan jeclaan lahaa sheekadii nolosha xabsiga, maadaama sheekadan ay macaan tahay. Hadhow waxaa laga yaaba inaan ka caajiso. Waxaan isleeyahay sheekadii nolosha xabsiga horta ma soo hormaraysaa intii nin la socotay? Markaa bal horta waan iska heshiin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo adduun weynaha aad ka joogtaan. Waa aniga iyo Faadimo Tamaandho oo caawa idiin wadna sheekadii Alfa Lil Waleyl. Haddii marka kugu horeysay ay tahay channelka, subscribe saar, like hore ka saar. Intiina liveka hadda tooska u daawanaysa iyo intiina hadhow gadaal ka daawan doonto hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada, guys. Faadimo, su'aal.
Su'aal.
Sododa hadday tahay juudaan dadka cuna, maxaa samayn lahayd?
Caruurta yarar baan soo guri lahaa.
Ya?
Caruurta yarar baan soo guri lahaa.
Maxaa tiri?
Caruurta yarar dheelada ee meelaha maraysa iyo waxaraha yaryar dheelada markay dhashaan iyo waan usoo guri lahaa. Soo sodohday maaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Sodoh waa beer.
Acuudu billahi. Meebe kaftanka ka saar. Waxaanay cuntay laba habloodoo kaasii horeeyey oo inankeeda loo guuriyey, inankeeda curyaana.
Alla, dee doqomay ahaayeen kuwaasi. May beer u keenaan? Anigu beer baan u keen. Marka kaftanka laga saaro, subax kasta kulul oo ceeriin baan u keeni lahaa, hordhigi lahaa.
Oo beerka xageed ka keenaysaa? Miyi baa la joogaabey.
Mii baa la joogaa.
Ha.
Dee intay dadka cunayso waxarahan soo qali lahaa, waxaraha yaryar.
Dee ma rabteen loo qalo waxaraheeda? Aday kaagay rabtaa dhiiggaaga. Tankii say baa caawa ugu soo horeysay team Gifty xilligay Tamaandha soo gasho. Aad baad mahadsanta say. Dhegeyso, waxaraha ma rabteen cunto, kaagay rabtaaba.
Beegay rabtaa.
Walaashay Faadimo Xasan.
Ma dhiig bay rabtaa mise beer?
Dhiiggaagay rabtaa.
Dee dhig ma laha. Subax kasta hal siliija oo dhiiga intaan u miiro ayaan siin lahaa. Biyo badanna waan cabi lahaa si dhiiggayga u bato. Xal baan u raadin lahaa.
Acuudu billaahi min adigu weligaa juudaan su-aal ma weydiisi? Faadma Juudaan, samuuradda waxaa ka dhigtaan Faadma Juudaan. Aamina, thank you.
Adigu su'aal xumadaadaan ka yaabay. Maxaa aniga sodohdii juudaan kala doontay?
May walla, dacaawa sheekadii laga sheekeynayay bay ahayd. Idil waxay guursatay, loo guuriyey nin juudaana, hooyadii juudaan tahay ayaa loo guuriyey. Hooyadii ma xasuusataan kula soo hadashinay? Maanta nambarkeedan kuu soo diray. Hooyadaasay ku dhacday sheekadu. That's why la yaab bay la noqotay iyo wax laga naxo ya.
Irbadaan soo iibsan lahaa, silinjayaal badan baa intaan soo iibsado ayaan u miiri lahaa. Habeenna wiilkeedaan uga miiri lahaa, habeenna anaa iska miiri lahaa. Kasii jeedin lahaa islaanta, waa iska laaluushi lahay.
Ya, islaanta miskilaa la shulahay.
Waa iska laaluushi lahay.
Adkaata, waa ogaanaynaa. Anyway guys, soo dhawaada. Hal mar like noo saara. Faadimo sheeka caawada ay wado aad bay run ahaantii u adag tahay. Waa sheeko adag, laakiin waxaan ka baqanayaa maadaama sheekooyinkan adagoo kale marka laga sheekeeyo hadhow sheekadii nolosha xabsiga xagga dambe oon ka daalay.
Kama caajiseyno, kama caajiseyno.
Ma hubtaa?
Haa, kama caajiseyno.
Ma hubtaa, Faadimo, two part?
Haa.
Okay, nolosha xabsiga two part caawa diyaar ma tihin? Hal mar like wada saar waaye.
Diyaar Weydiin.
Okay, hal mar like wada saar waaye. Hal mar please like wada saara. Saa u dhantihiin like noo saara. Weli dad badan baan like saarin si aan sheekada u bilaabo, maadaamay sheekooyinka caawa adag yihiin. Intay sheekooyinka caawa dhaafeen dib u dhegeysta. Teeda kale, caawa waxaa ugu horeysay oo sheekadeeda ka sheekaysay inan uu abtigeed santalo u sheegaa, abtigeed uuru leh 4 bilood ah. Faadumay, noo dhegeysatay sheekada caawa?
Ma tii caawo?
Haa, sawirkeeda xitaa inanta waa soo dhignay. Intii ay sheekadaasi dhaaftay dib u daawada. Inan waxa caawa sheekaysay abtigeed ruma oo hooyadeedii aabaheed la dhashay, uur u leh 4 bilooda oo hadda taagan. Waa sheeko hadda taagan, maaha wax hore xitaa.
Acuudu
Waa sheeko hadda taagan. Umumanha, thank you. Waa dadka mar mar soo dhaca. Umumanha, soo dhawow.
Caawa xaajigii kala soo baxsastaa.
Xasbi Allahu wa nicmal wakiil. Maqashayo ka dhigala ayeeday baa odhan jirtay, Ilaah kuu naxariis.
Bal ka warrama. inantaa Ha.
Ayeeday waxay odhan jirtay maqashayo ka dhigala. Mee sawirku sawirba ma saarne.
Waan soo saaray inanta koowaad, sheekada koowaad, part one-ka. Caawa sheekadii ugu horreysay sawirkeeda xitaa wuu saaran yahay. Inantaas uur bay u leedahay abtigeed la dhashay hooyadeed 4 bilood ah. Wax aan ku tilmaamno ma garanayno, wax allaale waxaan ku tilmaamo.
Miyuu kufsaday?
Kule culimadana waan weydiin doonaa. Sheekada dhegeysano. Miyuu kufsaday kulaha? Maye, way siisa. Maye, uu kufsaday maadaama may siin layd ya.
Adiga waa iska yaab su-aal xumadayda.
Okay, hablaha giftiga quruxda badan soo diraya, Faadimo Xasan, Manha Sey, Aamina, Maryan Ruun, dhammaantiin hablo, I love you, aad baan idin jeclahay. Thank you. Farxiyo, Faadimo Xasan, Sey, dhammaantiinba intiina giftiga qurux badan soo diraysa, Nasiya, aad baad mahadsantihin. Iyo intaan ilaabay, Hani Garaad, dhammaantiinba guys, dhammaantiinba anoon idin kala qaadayn, aad baad mahadsantihin. Walaashayn Dowsa oo caawa ayadeed la aasay ama caawa dalka Sacuudiga waa tii habeendhood aan u tacsidaynay lagu aasay, oo iyaduna murugeysan oo mardhowdii la soo hadlaysay. Ilaahay iyadana waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay booga ilowsiiyo oo samri iimaanu ka siiyo. Hal mar faatixada umara. Rooda oo iyaduna odayga ka xanuunsanayo oo dhakhtar kula maqan, inuu Ilaahay iyagana caafiyo. Hal mar iyadana faatixada umara. Idinkana qof kastaba meeshii cilada ka haysato ama culays ka saaran yahay, Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay culayska idinka dulqaado. Qofkii shaqa culays ka haysto, qofkii sharci culays ka haysto, qofkii adduunyo kale culays ka haysto, qof kasta meeshuu cuulan yahay. Gabadhii caruur raadinaysa ee weli aan caruur dhalin ee odaygeeda uu ku wareeriyey maxaad u dhali weydey, intaasoo dhanba iyo inta xanuunsanaysa, Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Dad badan baa xanuunsanaya oo laga yaabaa inay caawa culays dareemayaan. Waxa weye, maadaama dad fara badan nahay, habeenba dad baa inaga xanuunsanaya. Marka ha loo isku duceeyo. Qof lagu jiray Ilaahay baa og. Halkan baa ku walaalownay, walaala aan jecelnay baa tihiin. Intiina habeen habeen soo dhacda ee habeenada kalena meelahaas waxaan kuri xaajiga cunaha uu qabto sida haybado oo kale, iyagana soo dhawaadanu leenahay. Okay, faska iyo haybadu waa dadka habeen habeen lasoo fasaxo. Anyway, Faaduma, inamari sheekadan bilaabaynaa.
Walaalkii Maxamuud Xasan baan arkaa. Walaal, calaykum asalaam, soo dhawow. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaad soo degdega.
Aamiin yaa rabbi.
Wada xaajigeediyo beri qaliin gelayana, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo qaliinka kuna badbaadiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Tiimka waxay yidhahdeen beryahan ducadii baad ilowday. Insha Allah habeen dambe ducaysan doono ama tiima ama barnaamijyada dambe.
Inagu ducada iyo nabiga saliga maba ilownaba, habeen kastan isku ducaynaa guys, maba iloobi karno. Sheekada ila gura dhammaantiin, soo baxa, ila gura. Sheekadu aad bay u adag tahay. Sheekadii nolosha xabsigana insha Allah laba baarti ka sheekeyn doonaa oo caawa gelaysa qaybihii ugu adkaa. Weli qaybaha dhegeysateen, caawa qaybihii ka adkaa baa jira. Haddaba may maqlaysaa dhegamaleedii? Caawa sheekadii nolosha xabsigu yaan idin dhaafin yaa. Okay, hal mar ina dhaqaajiye guys, nabigana ku saliya. Hibo oo xanuunsanaysa laysoo sheegay hadda, Farxiya soo qorayso, Ilaahay ha caafiyo iyadana oo tiimka ka mid a. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdega u weydiiyey. Walaalkeen Maxamuud oo ina daawanaya oo dad badanna commentiga uga soo duceeyeen, ilaa dadka hadhow daawadeen liveka tooska u daawan, dadka aan liveka daawanna aad baan u salaamaya. Inta aan liveka daawan ee subaxii gadaal ka daawata, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantiin. Ila gura sheekada, diyaar banay. Inamari Faadimo, inamari.
Cabdulqaadir oo kabihii baan toos u xidhaye. Aabbahay iyo awowgay iyo ayeeday aabbahay dhaleen waxay dhaleen shan caruura.
Haye.
Shan caruur markay dhaleen ayaa aaba wuxuu awow wuxuu guursaday xaas kale. Xaaskii kale buu caruurtii u keenay oo aabbahay ku jira.
Haye.
Xaaska kale markaa waxay ahayd islaan dhib badan, aabba dhibta, eriyata, cunto aan siin. Markaa markay cuntada u diido, joog yaroo guriga u yaalo, buskudada iyo timirta iyo ay ku shubato, ayuu intuu u yimaado ka xada ila gaajaa haysa.
Haye.
Hadhow waxay samaysaa, habeenkii ayay waxay tirahdaa: "Timirtii buskudkii baad xaday soo maaha? Xerada digaaga seexo."
Haye.
Xerada digaaga seexo.
Haye, thank you in hanigram.
Xerada Xerada digaaguu seexdaa, digaagaasuu la xaroodaa habeenkii. Xerada digaaga markuu seexdo, aaba sidii uu ahaa markii dambe uu tegey wadankiibuu aaday. Wadankii markuu aaday, markaa meeshu wadankii maahee, waa wadamadan Africa ee jaarkeena ah.
Haye.
Wadankiibuu tegey, caasimadii dalkuu tegey. Wuxuu u tegey awowgay hooyo oo dhalinyarada timaada markaa isagu guri weyn deganoo soo dhaweeyo oo shaqo siiyo oo shaqo la raadiyo oo meesha de lagu hirto buu u tegey aaba isagoo dhalinyaro ah.
Haye.
Wuxuu jiraa 16 sano.
Haye.
Aaba markaa class 8 waxbarashadiisu ahayd, bangiguu shaqo ka helay.
Haye.
Gurigii hadduu sidii u joogo, bangigii shaqadii ka helay, hooyo oo markaa soo kacday oo tamaandho ah oo qurux badan ayuu arkooday. Awowuu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhan rabaa isii.
Haye, isagoon la sheekaysan buu aabba hooye arkay tamaandhadeedii, deetana wuu ka helay, wuxuu yihi siiya.
Haa.
Haye.
Awowga kamaba diidine, waa siiyey.
Haye.
Awowa markaa caruurtiisu 11 inamo iyo hablaba isugu jira bay ahaayeen.
Haye.
Uu siiyey. Aaba markuu guursaday oo ay aqal galeen oo ilmihii koowaad caloosha u galay oo aan dhashay aniga weeyaan, anigu markaa aan dhashay, ilmihii labaadna dhashay, ilmihii saddexaad markaa hooyo caloosha ay ku sido ayaa awoowe dowladii xidhay.
Haye.
Markaa jabhadihii wadankaa bilaabmayey, awowe waxaa lagu soo eedeeyey inuu jaajuus yahay, jabhadaha waxu jaajuuso, waa la xidhay.
Haye.
Aaba waxaa kusoo fakaday 10kii caruur ahaa ee awoowe laga xidhay, gurigii awoowe laga xidhay, isagaa dabooskii awoowe buuxinaya, masaariiftii xaafadda, masaariiftayadii, bangiga wuxuu ka qaadanayay wax yar bay ahayd, noloshiiba xoogaa ku adkaatay, tagaasi buu iibsaday markaa.
Haye.
Markaa dowladdu may ogoleen qofku inuu laba tagsi yeesho, deetana laba tagsi buu iibsaday si ay nolosha uga kala bedesho, midiba maalin shaqeeyo.
Haye.
Halkii hadday noloshiis yar furfurtay, aaba wuxuu xiraystay waxbarasho Maraykanka ah oo jaamacada, waxbarashadii baa usoo baxday. Annaga markaa uuna diray oo wadankii aaba uu ku dhashay ee Afrikada ahaa ayuu noo diro, walaashiis iyo islaantii ayeeyo iyo oo degan ayuu annaga noo diray.
Haye.
Oo aniga iyo hooyo iyo laba markaa iga yaryar.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaan eedada yaho markaa hanti haysatoo lacag haysatay oo isku fiicnaayeen aabbo ayuu noo diray. Islaantii wayna soo dhaweysay, ayeeyo iyo markaa iyo caruurtii xidhnayd tagaasidii baa u shaqaynaysay. Awoowe mar dambaa la iska soo daayey, aabba waxbarashadiisii buu iska tegey. Aabba markuu naga maqan yahay sanad iyo adigu dhowr bilood
Haye.
ayaa hooyo maalin guriga ka baxday.
Haw, hadda adkaanaysaa, si fiican u dhegeysta marka. Samuuradda adkaatay waxaan ahayn kuma soo qori kartaan. Aabbo wuxuu maqan yahay sanad iyo badh. Hooyo maalintaas waxay u baxday bannaanka. Maxaa dhici doona marka?
Haa.
Adkaata. Ku soco.
Cabdulqaadir, hooyo banaanka markay u baxday, hooyo tacadi baa loo soo geystay.
Hooyo Nimanba isku qabtay.
Kursi baa soo dhacay. Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ayaan hooyadii tacadi loo geysan. Haye.
Tacadigii baa loo soo geystay, way iska soo laabatay. Markaa may hadlin, ma aysan sheegin, may odhan tacadi baa igu dhacay, may odhan ninkaasaa dhibaato ii geystay, waxba may odhan, way iska aamustay.
Ma iyadoo weyn bay xitaa hooyo aamusta?
Because ninkeediina uu maqan yahay, waxay la joogtaa waa dumaashideed, hooyadeed iyo caruurtii iyo aabaheeda markaa xabsigii laga soo daayeyna meeshii way kasoo guureenoo magaaladii weyneed oo meel yaro tuulaa bay degan yihiin. Halkaasay hoteel yaro maqaaxiya ka furteen, halkaasay noloshooda iska raacanayaan. Markaa may ka cabsatay dumaashideed inay u sheegto ku tiraahdo de ninkaasaa tacaddi ii geystay, may ma garanaysay ka noqoto, way iska aamustay.
Haye, meegaag soo dhowow. Waray kaale, macaa hooyooyinku show Way qariyaan. Hablow, waxa idin dilay waa qariska. Fadlan haddii lagu kufsaday ha qarin. Bal hadda hadduu uur ku soo baxo hadhow, sidee loo aaminaya hadhow? Ku soco.
Cabdulqaadir oo anigu ku sheegi maayo, shantiyo ku sheegin, hooyo lootari baaba kusoo baxay.
Ma uur baa kusoo baxay?
Uur baa kusoo baxay.
Aabbana imsuu sii maqan markaa? Sanad iyo badh?
Adigu dee markaa imika 2 sano ku dhawaad buu maqan yahay, sanad iyo dhowr bilood, labadii sano ku socotaa.
Haye.
Hooyo uurkii markuu kusoo baxay, uurkii baa la arkay, waxaa magaaladii oo dhan waxaa la geliyey oo way iyadaa samaysay, gogol dhaaf ay samaysay, ayadaa khaldantay, ninkeedii bay sugi kari weyday. Waxaa lala hadlay hooyo hooyadeed, waxaa la yidhi kaale naga kaxayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ayaya markaa way muranto, waxay tiri may, wiilkii ninkii gabadheyda qabay ayaa uurka kaga tegey. Waxaa jirta mararka qaar ilmuhu daato, marba joogsado, daato, marba joogsado, biluhu aanay dhaqaaqin. Waxaa laga yaabaa ilmahan uu kaga tego uu daadanay.
Marka waa ayeeyo hooyo dhashay baa waxay leedahay inantayda waxa weeye cidina may kufsan, gogolna dhaafna may samayn, ninkii hore qabay baa kaga sii tegey, marba u daadanayo soo laabanayo, u daadanayo soo laabanayo 2 sano.
Ha.
Ala ayey maxay cilmi barata. Haye.
Waa laga diiday, waxaa la yidhi namay sanad iyo intaas waa bilood buu maqan yahay, macquulna maaha, uurna kumuu ogeyn, kagamana uu tegin, iyada iyo waxaa caloosha ku sito iyo kuwanay dhashaba kaxayso.
Haye.
Ayay una kaxaysatay, tuuladii baan iska tagnay. Ayay si fiican bay dee maqaaxi yar baa reerka u shaqaysa, maqaaxidii yareydunbaa wax noloshii kasoo baxda, quutalyoomkayga halkaasa laga keenaa. Abtiyaashay iyo markaa ayeeyadii iyo dhabarkay noo dhigteen. Hooyo halkiibay joogtay, calooshii way soo weynaatay, inan yar bay umushay.
Haye.
Inantii yareed markay umushay, aabbaa yimi. Aabba markuu yimi, jaamacaddii soo dhammaystay, Cabdulqaadir oo uu xanaaqay, odayaal baa meesha dhex galay, wuxuuba de waa isku wada qansax.
Haye. Okay, Maryam, thank you Maryam walaal. Haye.
Odayaal baa meeshii soo galay. Odayaashii markay soo galeen waxaa la yidhi ilmahan gogoshaadii buu ku dhashay, diintuna adigu ku siinaysa.
Haye.
Qof ceebtii qofka asturana Ilaahay intaasoo ceebood buu u asturaa.
Haye.
Aamus, gabadhan iyo ilmahana qaado.
Haye. Aabba lagu yidhi.
Haa.
Haye.
Aabba uuna soo kaxeeyey, wadankiibuu nagu soo celiyey, guriguu noo kareeyey. Aabba markaa uu xanaaqsan yahay, guri kaluu isna iska degay.
Haye.
Mudduu guri kale deganaa, anigu markaa waxaan ahay ilaa 12 sano. Guri kaluu iska degan yahay, aaba nooma yimaado. Anigu markaa sababta ilmahan iyo hooyo waxa ku dhacay, aaba wuxuu la xanaaqsanyay, waxaan o dhan anigu ma fahansani.
Haye.
Aaba guri kaluu iska degan, hooyo maalintii dambe igu tiri waxaad samaysaa, aabaha intaasoo dhan baa sugayay oon u sabrayay, iminkana nooma yimaado, warka halkaasuu iska jooga, la hadla aabihii.
Haye.
Waxaan ku ihi aaba way aadan noogu iman, annaga intaasoo dhan baad naga maqnayd, aabahayaa tahay, meel kale nooga degan tahay, guriga sidii waagii horeed noola joogi jirtay noogu imo weydi.
Haye.
May waan idiin imanayaa, madaxuu ii salaaxo iska tegay oo odayaashiibaa haddana hawshii gaadhay oo dee dacwad bay hooyo dirsatay. Cabdilqaadir waxaa lagu yiri Ilaahay ka cabso, mar haddaabad saamaxday ilmahanaad magacaaga siisay, xaaskaagi weeye, ku noqo, u tag, la joog. Waxaad dembigan ka dhacayna hadiiba dembi ka dhacay iyada iyo Ilaahayda.
Haye.
Adigu gurigaad ka tahay. Aaba sidiiba guriga u yimi.
Haye.
Hooyo guriga iska joogtaa, adeega xitaa ma soo adeegto, aaba adeega isagaa soo adeega, wax kasta isagaa keena, iyadu gurigaas iska dhex fadhidaa. Inanta yar hadduu aaba saa u eego, hooyo way ku qaylisaa. Annaga hadduu aaba wuxuu doona nagu samaynayna, dilaya ama nagu qaylinaya, lama hadasho. Laakiin inanta yar hadduu hadal yaroo kulul ku yiraahdo ama si yaroo ula hadlo, samadaasay kaga soo boodaa. Anigu waan yaabana, waxaan leeyahay gabadha yar maxaa naga duway, annagaba hooyo lama hadasho aabe, inantan yar aaba hadduu saaba u eego maxay hooyo la gubataa?
Haye.
Cabdulqaadir oo hadalkaasi ha iska taagnaado, xoogaa baan joognay meeshii, sidii baan guriga u joognaa. Aaba noo soo noqoy oo hadda gurigii waa joogaa. Markaan arko hooyo, anigu waxaan ahay qof hadal adag oo hadal kulul oo khaladka markay arkayso aan ka aamusi karay. Markaan arko hooyo ku qaylinaysaa aabo inanta yar awgeed, waxaan ku leeyahay hooyo maxaad aniga inanta noo kala jeceshahay? Anaga markaad aaba nala hadlayo kuma qaylisida, inanta yar maxay kaloo nooga duwan tahay?
Anaga afka ku gooya, su-aal adag ka horta su-aalaha noo weydiisa. Muddaa kasoo wareegtay, wadankii baa laga soo qaxay, burburkii baa dhacay, 13 sanaan jiray. Cabdilqaadirow, waa nalooyin dad badan baa noo yimi, ilmaabtiyo, ilmaadeero, habar wadaagiyo, qaraabo, qansax, maxay, guriga waa laga soo buuxsamay.
Hadda adkaatay.
Niman u badan.
Hadda adkaatay guys, hal mar light saara. Maxamuudna habloo su-aasha uga jawaaba, walaalkii Maxamuud baa idin soo weydiiyey, lightana saara. Markaa nimanba gurigii marti badan baa timid oo rag u badan, hablo Faadimo.
Ha.
Haye.
Ya, ha.
Haye.
Gurigii bay imaan.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey Cabdilqaadir oo gurigii markay yimaadeen, 13 sanaan ahay, markaasaan tamaandho noqonayaa, soo yar qaybqaybsamayaa, guri nimcaan kusoo koray, aabahay shaqo fiican buu ka shaqeeyaa, nolol fiican buu haystaa. Wadankaan markaa deganahay nimanka ugu cadcad ayuu ku jiraa, dowladdu u shaqeeyaa, gurigaan deganahay dowladdaana siisay. Aaba uu nimcaysan yahay.
Haye.
Kureydaasaan markaa anigu iskaga dhex jiraa inta badanoo kubadda la ciyaaraa, shaari suwaal baan xidhaa, waxbarashada markaan ka imaado ayagaan kubadda la ciyaaraa, iyagaan baacsadaa. Waxay samaynayaan markaa
Haye.
iyagu, anigu dee walaalnimaan ula ciyaaraya, laakiin iyagu maadaamaan markaa ina yaroo tamaandho ahay oo markaa tamaandho soo noqonaysa, waxay doonayaan marba meel inay qabsadaan.
Iyagu markaa way kulaalegi mise ka waaweyn?
Waa niman waaweyn weeyaan, haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan dee dhibsaday nimankan kolba meel iska kalaalaadinayo, mid dhaafayo buu iska dhigaya, meel buu dhab siinaya. Hooyadii baan inta waxaan ku hooyo, nimanka kan guriga jooga maaragtay, markaan ag maraya amaan dhaafaya ama wax kasoo qaadaya amaan la ciyaarayo, halkaa iyo halkaas ay qabsada.
Haye.
Markaasay igu tiri, aamu, afka ku gooyo, qarin lagaa siiyey, maxay ku hadlaysaa usmaya? Mar dambe waxaa ku hadlay. Waa khaladka ugu weyn ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay sameeyaan.
Haye Maxamuudow, jawaabtaadii wada haysataa, sheekadanba ka dhex haysataa. Hadda inantaasi waxay hooyadeed u sheegtay inamada guriga jooga ee habarwadaageeda ama ilmaadaradeeda markay ag marayso inay meelo qabtaan, sida xubnaheeda qaar inay ku dhagaan bay u sheegtay hooyadeed. Laakiin hooyadeed waxay ugu jawaabtay, naanaga aamu, afka qarib lagaa siiyey. Waa jawaabtii koowaad. Haddii la kufsadana waa sidaas si leegun, waalidka ayaa ka mas-uula, weliba gaar ahaan hooyadeeda iyo aabbaha labadaba, oo mas-uuliyaddii dayacay oo ay ahayd inay ubadkooda la sheekaystaan, ubadkoodana ka celiyaan waraabayaasha guryaha ay soo gashanayaan. Bal hadda hooyadaas inanteedii naaska iyo futada la qabtay, waxba hadalka qarqarin maaye, ee haddana kule naa afka naga aamo, afka qarib lagaa siiyey. Haddii hadhow wax ku dhacaan sidee ugu sheegi kartaa? Bal ii sheeg, ku soco.
Hooyo markay igu tiri naqaskiiba waatan igu dhejisay, iska aamusay. Cabdulqaadir oo nimankii gacmihii ma joojinaya.
Haye.
Inan yaroo dee markaa soo baxayso, 13 sano jirto, hadda tamaandho soo tamaandhowdayo. Waan orday, maan aamusin. Haddaba damiirkaygu imuu siin iska aamus. Aabahay baan u tegey.
Haye.
Hooyada markay jac igu dhejisay, aabahay baan u tegey. Waxaan ku idhi, aabo, hebel iyo hebel iyo hebel, nimankan guriga jooga, markaan wax u geynayo ama wax ka soo qaadayo ama kubadda la ciyaarayo, halkaa iyo halkaas igu dhigaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo aabahay ii hiiliyey, hiilkii markaa hooyaday aan ka waayey aabahay baan ka helay. Wax allaale wixii guriga joogay intuu dhalay maahaane u wada dareeriyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Guri kaluu i kareeyey, nolol buu u sameeyey. Wuxuu ku yidhi, halkaa dega, kii shaqa raba shaqaan geynaya, kii wax baranaya waxa barto, waxaad usoo baahataan soo weydiiya, gurigayga xitaa qaraabo salaan kuma iman kartaa.
Haye.
Halkii iska joognayo, haddaan halkii iska joogno, xaaladu noo fiican tahay, waxbarashadeeda iska dhigano, aanu iska faraxsannahay, ayaa aaba maalin wuxuu noo keenay gabadh Soomaaliyeed ah oo shaadhi surwaal xidhan, dhexda u geejisan tahay, timaha dhagdhag ka siisatay, xaragoonaysa. Wuxuu yidhi, gabadhan habroodaag baan nahay, gurigay joogaysa in muddo abay guriga joogaysa.
Haye, u qabaa aabe. Haye.
Cabdilqaadir oo fiidkiiba galabtii markay tahay buu yidhaahdaa, heblaayo, inakan cashan kuu kaxaynaya. Gabadhuun buu kaxeeya, cashuu geeya. Hooyaday waa miskiin, waxba ma eegto, waxba ma dhaagto. Wuxuunba aniga waxay igu yidhaahdeen waxbaa khaldan, maalintii oo dhanba ma kaxeeye, galabtii markay tahay sidii laba qof oo isukaansanaya way aabbahaa gabadhan u kaxeeya cashada.
Haye. Aabbo habeen kasta gabadhaas u kaxeeya.
Cashuu geeya, haa.
Haye.
Maalintii dambe iyadoo guriga joogtaan orday, eedaday gabadh ah oo aan la joogi jiray ayaan intii waxaan ku uri, eedo, ma waxaa jirta habaryaraha? An markaa weligay ma maqal aabahay habaryarihiis baa jiro oo wax dhalay, weligay ma maqal.
Haye.
Ma habaryaraha baa jiro caruur dhalay, dad dhalay? Markaasay tiri, may, hooyaday walaalaheed ayagoo yaryar bay dhinteen oo hooyaday keliyaatay ahayd, ma haysanaba wax habaryara iyo wax habaroodaagyo toona.
Haye.
Oo haddaa gabadh buu aaba guriga keeno, saasuu nagu yar guriga joogtaa. Markaasay tiri, hooga hoogina waa naagu wato ina mari. Islaantii eedadii baa isoo raacdo, iyana ilama sayrsan.
Haye. Doqon batay, laakiin aabba maxaad u fashilinaysaa? Hooyaba way ka raaliya.
Oo maxaan ka shilin waayey?
Haye.
Oo maxaa gurigii baan nimi, gabadhii oo soo labisatay oo cadarkaasi kasoo buuxisay oo albaabka ka rabtay inay ka baxdo, oo aabana soo labisanayo, la rabo in la israaco, cashadii la isku raaco.
Haye.
Ayaan albaabka kasoo galnay aniga iyo eedo.
Haye.
Markaasay ku tiri, naaya eedo, walaashaydee baa ku dhashay, maadaa walaashay eed tan doqontahayna halkan iska fadhiya, mise gurigii intii naag loo keenay naagta habeen kasta lala baxa. Hooyo soo booday, aniga iyo hooyo islaantii naagtii ku boodnay. Aaba qolkiibuu ku jiraa, soo orod. Naagtii oon rifno marba dhinac goosanay oo aaba naga kaxaystay.
Haye.
Aaba hadduu naagtii kaxaystay, xanaaqiyo cadhooyo ilaah gabadhii uu watay baa laga taabtay oo wixii sirtiiba soo fashilo soo ogaaday. Ay iska tagtay naagtii oo aanu sii dilnay oo noo xanaaqsan. Cabdilqaadir oo naagtii meel luuqyadan ay hooyadii maalin kasta u gashaa, waxay rabtaa hooyadan inay ka aargoosato.
Haye.
Hooyo ma oga.
Haye.
Xaafadda marka aan deganahay wax Soomaaliya annaga iyo hal reer oo kalaa degan, inta kale degan waa madow.
Haye. Laakiin adigu waalidinkaar baa tahay, sababtoo ah aabbahaada basaasta.
Oo dee aabahay wuxuu khalad buu ahaa wuxuu sameynay.
Qalad maaha, uu cibaadaysanayay, cibaadadu waday. Haye. Hablo, aabihii masaa ma basaasi leedeen?
May, cibaado ma ahayn.
Ilaahay badi ku dhaariyay, aabihii ma basaasi leedeen, hablo, oo gabadh kale guriga keensaday, hooyana aan ogeyn?
Gabadh waa hooyadeed.
Ku soco.
Gabadhi waa hooyadeed.
Inta gacanta soo taagta waa inta basaasi lahayd. Ku soco.
Gacanta soo taaga inta hooyadan u hiilin lahayd sida gabadhan oo kale.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyo maalintii dambe gabadh intii soo booqatay, gabadhii sii dhaweysay oo kasoo noqotay, naagtii luuq intay kaga soo baxday halkan wejiga goosatay. Inamadayadii baa loo soo sheegay oo layiri hooyadiin baa halkaa lagu dilayaa. Naagtii bay u yimaadeen iyo hooyo is haysato, naagtii kabsarteedaa la qaaday, halkan madaxa dhiig baa ka daaya, way dileen iyo hooyo labadii wiil way isugu tageen. Aniga iyadoo markaa iska soo socona ba naagtii ordaysoo dhagax sidataa naga hortay. Markaas iyada tartana xagga dhagaxa u sida mooye bale naga leexiye nagu dhufane.
Haye.
Marka ina Soomaaliya reerkii nala deganaabaa wuxuu yidhi, naagtani hooyadiin bay soo dishay.
Haye.
Inamadayada iyo daba ordayo naagtii baacsanayaa naga horyimi. Naagtii baan mar labaad isku qabanay.
Haye.
Hataabanin hayda guri bay naga gashay, odaygii jaarkayaga ahaabay guri naga gashay. Naagtan aabahay ma qabo, wuu la sheekaystaa. Gurigan jaarkayaga ah, odaygan jaarkayaga ahna way la sheekaysataa. Eedadaydan ila socota ninkeeday la sheekaysataa. Nin kale magaalada dhinac ka deganna way la sheekaysataa. Afar nin oo afarta nin ee magaalada ugu lacagta badan ayay isku wadaa.
Oo gabadhu afar nin bay la sheekaysataa?
Waa afar nin ley.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Odaygii wuxuu yiri, gurigeyga soo gashay gabadhani, mar hadday gurigeyga soo gashay aniga taaban misaan, iska dareera. Iska soo dareera. Gurigii anagoo nimo ka sheekaysanayna naagtii iyo saan u dilnay halkay naga gashay ba aaba halkaa ka soo baxay. Waad kibirteen, Ilaahay waxaan ugu dhaartay haddaana xabsi idinku gurin adiga iyo carruurtaadu. Gabadha islaamiyeed baad disheen soo maaha? Maantana gacan u qaadeen. Aaba halkan baturinaya, saan idiin gala waad arki doontaa.
Haye.
Maryihiisiibuu qaato, wuu naga tegey.
Oo aabba wuxuu cadhoonayaaba gabadh saddex nin oo kale la sheekaysataa.
Ma oga dee, haa dee midna mid ma oga dee. Raggu waa caruur, kana way qarisaa, kana way ka qarisaa ka kale, kana way ka qarisaa ka kale, midba waqti gooniya la ballantaa.
Haye.
Aaba waa naga guuray. Aaba markuu naga guuray, hooyo markaa dalqad buu furay, ee cadhadii ka kacday naagtii aan ka dilnay, uu naga guuray. Adeegunbuu soo qaadaa, guriga gow gow kasoo siiyaa, gurigana ka baxa buu yiri. Dowladdaa markaa tiri guriga kama baxayaan, maantadu way deganaanayaan. Adeegu albaabka hortiisa noo dhigaa. Iskuuladii uu diiday in wax barashadii naga bixiyo, lacag kale nooma siiyo, biil kale nooma siiyo, leyd iyo biyo nagama bixiyo, wixii oo dhan quutalyoonkunbuu halkaa noo soo dhiga.
Gaari buu wataay, anagoo waddada marayna isagoo roobda aya hadduu naga hor yimaado saasuu noo dhaafa inaanuna dhalinba.
Haye.
Abtiyaasha oo Sacuudiga joogaa markaa maqlay, abtiyaashay baa lacag noo soo diray, waxbarashadii naga bixiyey, na garab istaagay. Muddo markuu naga maqnaa aabo ayuu maantii dambe soo waayay, arkay de arkay naagtan inaana waxba u hayn, niman badan wada wato, marba nin la sheekaysanayso, hantidooduun u socoto, iska tahay bahalkii. Uu soo laabtay.
Haye.
18 sanaan jiraa markaa, secondarygii baan dhameeyey.
Haye.
Aabba gurigiibu kusoo laabtay. Maalin baan guriga ugu imi, aabba hooyo ag fadhiyo sasabtay. Hooyo ku yiri gurigaan kusoo noqdo, adigana aan kugu noqdo, khalad baan reerkayga uga dhex baxay, khaladkii haddaan saxaya. Hooyana ay ogolaatay.
Haye.
Albaabka markaan kasoo galay anigu aabba negative aan siiyey. Aabbo guriga ma soo gelayo anagoo u baahan iyo waxbarashadayadii dayacay, naag buu naga raacay, nolosheedii buu dayacay. Maanta markaan isku filnaana waxbarashadii dhammeynay buu guriga imanaya. Waan diiday. Hadduu aabba guriga yimaado anigu waan ka tegaya.
Oo aabbaad guriga u diidantayba?
Ma ninka naagta naga raacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. So aabbaha maaha.
Ee noloshayadii dayacay, ee markaan u baahnayn iskuuladeedii bixin waayey, ee quutalyoonkii xitaa naga joojistay, ee gurigii xitaa damcay inuu naga saaray, dowladda nooga hiilisay, een waxba noo reeban.
Waa laxbatani. Haye.
Cabdilqaadir wuxuu yiri wuu imaslaxay markaa, marba wuu imaslaxaa, maalinba wuu ii yimaadaa. Hooyo wuu ogolaatay, anigaa diiday, negative siiye. Marba wuu ii maslaxaa, aabo Ingiriiskan kuu diray, halkaasa jaamacadda kusoo dhiganaysaa, aabo inantaydii, aabo raalle, aabo waa sax, waan khaldamay, aabo khaldamay baan ahay, may ahayna saa idiin galo, caqliga maanta igu jira igumuu jirin. Markii dambaan ogolaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxbarashadii buu ii diray, Ingiriiskuu ii diray, hooyo iskaga soo laabay. Dee in la xisaabtamo way fiican tahay, rooya. Iska khaldamo, iska tago, dad iska raaco, haddana hadhow markaad isku filnaato iska soo noqdo, aayaro dhalatay iska soo xirood.
Haye.
Adduunka saa kuma dhin, adduunku xisaab buu ku dhisan yahay.
Haye.
Waxbarashadii Ingiriisku ii diray, waxbarashadii baan soo dhameeyey, gurigii baan kusoo laabtay. Cabdilqaadir waxoogaa haddaan joogay wiil baan sheekaysanay.
Haye.
Inankii haddaan sheekaysanay, sheekadii shukaansiina dhex martay, guur baan ku heshiinay. Wiilkana waxba ma haysto.
Haye.
Shilin ma haysto. Laakiin waan isjecelnahay, bash waan isku nahay.
Haye.
Eedaday islaan lacag leh oo sankaa ka hadasha. Aabahay hanti buu yeeshay horta. Aabahay hanti badan buu yeeshay, hantiile isnacay buu noqday. Ingiriiska saddex guri buu nooga iibiyey. Wadankii markaa aan deganayna Afrikada 15 guri buu ka iibiyey. Hantidiisu isma gaadho.
Haye.
Baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryar tira ma laha. Adigu Ilaahay wuxuu siiyey tii wasakhayd, Ilaahay wuu u dhiibay.
Wasakha horna tii lacag ahayd, bahash waa la jeceliyey, ha caayin lacagta. Haye.
Baashu waa wasakh, dadka way wasakhaysaa, tii bahashi Ilaahay waa u dhiibay.
Ilaahu noo dhiib, Ilaahu taas wasakhda ay Faadima ku sheegayso fara badan Ilaahu nagu soo daadiya rabbilcaalamiin, iyadoo roobka ka badan. Aamiin dhaha. Bahash waa caafimaad.
Oo aanan ku fidmoobin, mid aanan ku fidmoobin raaci.
Dee kumaba fidnoominaba insha Allah. Aamiin.
War waa lagu fidmoobaayey, mid aanan ku fidmoobin dheh.
Aamiin, Ilaahay naguma fidneeyaba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, eedaday mid ahoo iyana lacag lebaa wiil ay dhashay ila rabta inay ugu darto.
Haye.
23 sanaa jira. Kuwiin ahoo princess ahoo qurux badanoo laf iyo joog saa isugu joogto, Ilaahay intuu qurux siiyey kala qaybqaybsanoo qumanay ahoo kala xidhxidhanoo wax soo baratayoo sankaa ka hadlaysa.
Haye.
Ina abutaajir.
Haye.
Eedaday markaa wiilkeedu waa wiil aada u naaga badan oo gabdhaha madowga ah raaca.
Haye.
Waxaan ku uri ninkan ma doonayo, sababtoo ah cudur baan ka qaadaya. Aniga markuu iga tagay gabadh madowga raaco ee aniga hadhow ii soo noqdo, ma nafteeda ma cudur baan u keenaa? Ma doonayo. Eedaday halkaasay colaada iigu qaaday, sababtoo ah hooyana wiilkeeda in wax laga sheego ma jecla.
Haye.
Aabahay wuxuu ii keenay wiilaan ilmaadeernahay oo Carabta ka yimi, nin aada dheero qurux badan ah. Markaa laakiin quruxdiisu de aniga imii muuqane, anigu juqraagayga yara gaabane Bilaa shaqada ahee waxba haysane aan anigu markaa wato ayaa markaa kiin ii ah oo ii qurux badan.
Haye.
Aabahay wuxuu igu yiri, aaba, wiilkan adeerkaa hebel baa dhalay, wakaas halkaasuu ka yimi, wadan hebel buu ka yimi, iska baro, inaan ku siiyana dee waan doonaya wiilkan.
Haye.
Markii marxaladii wiilka uu joogay, wiilkii waan salaamay, waxaa ma odhan. Wiilkii markuu tagay aabaan u imi, waxaan ku iri, aabo, marka wiilkan aan anigu keensaday, aaba wuxuu igu yiri, wax la-aantu dhib maaha, layskuma naco, haddaanu hayn inagaa hayna, hantidu dhib ma laha, laakiin hooyo iyo aabo xun ayaa dhalay.
Haye.
Ee iska daa kaa. Waxaan ku idhi, aabo, wiilkan aad adeerka u tahay ma rabo, kaasaan rabaa anigu aan keensaday. Indhahaygu isagoo cidaan ahayn ma arkaan, afkayguna isaga cidaan ahayn ma amaano, lugahayga cidaan isaga ahayn uguma tago, ugumana tegi doono. Haddii aad isaga isiinayso isaga isii, haddaanad isiinayna waan iska joogaya, dhib ma laha, waan soomaya.
Haye.
Aaba wuxuu igu yidhi, hay waay, hay yimaado.
Ninka magacii marka aad u soomay sideed saasoo kale rag oo dhan uga dhex baxday ee aad tiri haddaan kaasi guursanay ninba ma rababa?
Haa, waan iska soomaya.
Magacii?
Soom baan xidhanaya.
Magacii markaa?
Ma wiilka?
Ha.
Bashiir.
Haye.
Iigu yeedh buu yiri Cabdilqaadir. Waan u yeedhay Bashiir. Markaan u yeedhay, aaba waxaan ku yiri, gabadheeda waad rabtaan? Haa adeer, waan jeclahay, anigu waxba ma haysto, laakiin qalbi saafiyaan u hayaa, aad baan u jeclahay, waa noloshaydii, indhahaygu iyada cidaan ahayn ma arkaan, afkaygu iyada ammaanteedu intaa tirinaya, qalbigaygana iyadaa degan.
Haye.
Waayahay buu yidhi, anaa kuu dhisaya. Guriga aad ku aqalgalaysana anaa idiin iibinaya.
Allahu akbar. Haye.
Alaabta aad ku jiifanaysaana anaa idiin dhigaya.
Haye.
Intaa waxa dheer, business aan leeyahay baan kuu dhiibaya, noloshiina kala soo baxa.
Guriga aaba adiga gabadh buu siinayaa ninka, guri buu dhisayaa, businessna uu siinayaa.
Haa.
Adkaata. Haye.
Waa keliyaata odayaashaadi soo kaxayso, shilina kaama rabo, sababtoo maba hayaba de.
Haye.
Aabihii buu soo kaxaysay odayaashiisii, meherkii baa dhacay, meherkii aabbaa noo dhigay, guriguu iibiyey, gurigii aabba anigu igu qoray, alaabtii guriga ayi nooc deh ayuu guriga noo dhex dhigay. Allahuma mustacaan, gabadh shaaqiyada buu noo qabtay, arooskiibuu aabba noo dhigay, gurigii baan aqal galnay, businesskiibuu u dhiibay, shaqayso buu yiri keliyaata. Adiga waxaan kaa rabaa subaxii soo shaqo gal, galabtii shaqadaa ka bax, reerkaaga biilka quutalyoomkooda kala soo bax.
Haye Nasra, thank you. Haye.
Thank you Nasra Mawdi qurux badan. Cabdulqaadirow, wiilkii waan isla aqal galnay, jacaylkii isdhalsiinay, noloshu way noo dhammaystiran tahay, farxad baan haysanaa, waxaan farxad ahayn ma haysano. Lootarigii koowaad baan xaraynay.
Haye.
Inan baan dhalnay. Inankii markaan dhalnay, wiilkii Bashiir ahaa way isbedelay.
Maxaa ku dhacay?
Habeenkii oo dhan uu maqnaanayaa, walaalkay iyo wiilaan habwadaagna haba ii yimaado guriga ii jooga, habeenkii ila caweeya. Gabadha shaqaalaha, nin waashimaan ah guriga xagga hore jooga. Habeenkii oo dhan waan sugnaa, waan sugnaa, 11-kii, 12-kii, 1-dii, 2-dii, 3-dii, 4-tii, 5-ta subaxnimo ayuu gurigii imanaya.
5ta subaxnimo ninkaa guriga imanaya?
Ha.
Xaguu ka imanaya markaa?
Waxaa kasoo uraya cadar dumar. War xagaad ka timi? Waa maxay cadarkan dumarka kaasoo uraya? Cadarkan dumarka ma taqaanaa? Cadar adaan rabay inaan kuu iibiyo, waan tijaabinay, waan isku buufiyey, uu ila qormoonaaday, markaan waan iskaga tegey. Saasaan cadarka iigu marsanay cadarka dumarku.
Haye.
Xagaad ka timi xilligan? Waan iska soo caweynayay dee, maxaan guriga kaga soo ordaya?
Haye.
Cabdulqaadir oo maantii oo dhanna wuu jiifaa, shaqadii tegi maayo. Keliya hata maxaa lagu yidhi? Adigu soo shaqayso.
Haye.
Shaqadaa subaxiisa galabta ka soo baxa, shaqadii tegi maayo.
Haye.
Xoogaa haddaan meesha joognay, maalin baa markaa hadalku naga kululaaday, habeen hadalkii baa naga kululaaday, xoogaa waan isku yar buuqnay. Bahal dhirbaaxaa buu qaado, naa waad buuq badatood, haan bahalkii badatay web, gabadh cadna waan ahaayo, Saasay isagu kay sawirtay.
Haye.
Madaxii taleefonka oo halkan yaalaan anna madaxa ka saaray. Xidid bay dhiiggii baa saa usoo booday. Dhiiggiisii markaan arkay baan qayliyey. Walaalkay iyo habardaagay halkaa joogo waa soo orday, ninkii wuu i dilay, way soo ordeen oo ninkii intaan isku qabanay, isaguna nin cad buu ahaa, oonu isku celinay saddexdayada isagoo dhiiggii ka daayo baanu meel kasta waxaanu ka dhignay goobaabin madow.
Oo ma ninkaagii baa dishay hadda?
Ma ninka dhirbaaxada igu dhuftay.
Soo ninkaagii maaha hadda ku dhirbaaxay?
Oo ha uu ii dhirbaaxaya.
Dee so kuma qaba isagu?
Hadduu i qabo, eeg, gabadh baa la siiyey gurigii gabadha uu ku qabi lahaa baa la siiyey, wixii uu ku dhex qabi lahaa baa loo dhex dhigay, businesskii baa la siiyey, qutliyumkuu kasoo saari lahaa. Inan cadoo qurux badan baan u dhalo, waan koobi gareeyey. Ma inuu lugaha dahab ii geliyaan mudanahay mise inuu i dhirbaaxo?
Haye.
Intuu habeenka dhanaaga ku maqnaado.
Haye.
Kowdaas intaan ka saarnay ninkii ayaa wiilashii halkan lacag kii oo baralaaka halkaa ku dhacay, wiilashii halkan lacag uga soo saaraan ku xaafadii ha teginine, huteelada taga. Waa soo dhawaadkii markaa xilligan uu imanaya xitaa. Huteelada taga, huteeladaa seexda, dhuunta, anna gurigii baan tegaya. Salaadii subaxan wiilkaygi waraa xambaartay, gurigii baan tegey. Aabahay baan tegey, waxaan ku uhi aaba ninkii way soo dil. Wejigayga ma aragtay barbaaxadii baa saa igu sawiran markaa. Alla, ma ninkii baa kusoo dilay? Odayaashiisii buu la hadla, wuxuu yidhi ha ii maanta ninkiina soo kaxeeya. Gurigii waxaa la keenay subaxii kiioo meel kasta kuusan tahay.
Haye.
Adeerkay wuxuu yidhi adeer, waryaa ku dilay? Dee iyadaa i dishay. Oo mina iyada keligeed dishay baad mooday? Walaalaheed baa xitaa iigu tegey.
Haye.
Adeerka intuu saa igu yiri adeer, ninka adigaaba dilay, maxaad inoo ceebaysay? Maadaa dilay ninka, ma runbaa? Haaban ku uri uu i dhirbaaxay. Sabab uu ii dhirbaaxi karaya aniga. Markuu ii dhirbaaxay ayaan taleefon madaxa kaga dhuftay. Taleefonkii markaan madaxa kaga dhuftayna uu iigu soo ordoonoo isdifaacaya, walaaladayna iga qabanayay. Qabashadii unbaa madmadowgan ka dhigtay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa ninkaagii ku edbinaya. Cabdiraxmaan iyadana waa gabadhiisii, way edbinaysaa. Ragga hala edbiyo. Edbiya hablo, ragga edbiya. Cabdiraxmaanow, gabadha waa la edbinaya, soo maaha? Waa ninkeedii. Nin gabadhuna ninkeeda way edbinaysaa. Ninkii kibir badan ee faafaq badan, hablo edbiya. Waan idinla jira anigu. Ku soco.
Cabdilqaadir, gogashii waa lagu kala kacay habeen maalintaas. Habeenkii aabo gooray subaxii ahayd buu baxay, banaanka uu baxay. Aabo lug ka dhutinaya oo lugtu dheecaamaysaa soo noqday. Aabo lugtu aad buu u xanuunaysay. Waa maalintii labaad ee guriga aan joogo. Aabo dhakhtar baan geynay. Dhakhtarkii markaan geynay wadankii aan joognay, waxaa la yiri oo dhakhtar lugtan waxa weeyaan xanuunkii xumaa weeyaan, kasar weeye, waa la qalayaa, qaliin waa in lagu sameeyo.
Haye.
Aabo wuxuu yidhi markaa fiisaan dalbanaynaa, Maraykankaan tegaynaa, dhakhtar Maraykankaabaan doonanayaa, ma rabo dhakhtar Afrika ah.
Haye.
Aniga iyo hooyo iyo waxaa qaadnay adeerkay iyo abtigay ayaa qaadnay. Waxaanu geynay Maraykanka. Maraykanka haddaan geynay, waxaa la yidhi waxa ku dhacay kansarka dhuuxa, dhuuxiisoo dhan waa in laga shubo oo dhuux kale lagu shubo.
Haye.
Aaba markaa muu xanuunsanaya markii hore, xanuunkuu kusoo booday.
Haye.
Dhuuxii baa aabba laga shubay. Aabba dhuuxii markii laga shubay, dhuux kalaa lagu shubay. Aabba nin cad oo aada u qurux badan buu ahaa. Aabba uu madoobaaday, aabba uu isbedelay. Dhakhtarkii baan kasoo saarnay, guri baan keennay. Weli Maraykan baan joognaa oo xaaladiisaan baxnaaninaynaa. Aabbo way kasoo dartay xaaladiisu, aabbo way kasoo dartay. Hooyo inay khafiifto waalato in yar baa uga harsan.
Haye.
Aabba markasta uu yeedha wuxuu igu yidhahdaa aabo, anigu u malayn maayo inaan noolaanayo, laakiin hooyadiin ka fikiro, ka taxadira, hooyadiin aada u ilaaliya.
Haye.
Maalintii dambe uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi aaba, anigu waan socdaa, nin weyne wadkiis waa yaqaanaa. Waa 91-kii waqtigaasi. Aabo, anigu waan socdaa, nin weyna wadkiisa waa yaqaanaa. Waxaad samaysaa lacagta nin hebel lacag buu ii hayaa, ninkaa kale hebelkaa kale lacag intaa leeg buu ii hayaa, hebelkaa kale lacagtaasuu ii hayaa. Niman dee waaweynee dowladda ku wada jireenoo markaa dadka wadanka u dhashay ee Soomaalida isugu jira. Lacagahaa soo ururi waxaad kasoo hesho.
Haye.
Waqtigaas Waqtigaa kombyuutar iyo wax dee dhaato meel lagu ururiyo iyo waxaasna ma jirin. Aaba, maxaa leedahay? Dhiman maysid. May aaba, aniga is og. Cabdilqaadir oo guryihii aan lahayn uu noo kala qaybqaybiyo, wuxuu yidhi shan guri baad leedahay, shan guri buu leeyahay hebel, hebelna shan guri buu leeyahay, heblaayo shan guri bay leedahay. Guryihiina saasuu noogu kala qaybiyey, warqad yar buu qoray.
Haye.
Subaxii dambe aabo meel buu saa ugu qallacan yahay, uu eegayaa. Markaan u imaaday ku idhaahday, hooyo layo soo orda, aabihiin waa xanuunsanaya, aabahaa soo orod. Walaalkay baa markaa Maraykan isaguna joogo, Maraykanka noogu yimi. Soo orda, aabihiin waa kan. Markaan u nimaadna ku idhahday, aabo, maxaad halkaa ka eegaysaa? Maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, aabo, haddaan maanta noolaado, caawa haddaan noolaado, beri noolaan maayo. Waan ogahay waa waqtigaygii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Idinku ku taxadar, hantidaasna adigaa reerka ugu weyne soo ururi.
Inaa lillahi wa inaa
Hooyadii ka taxadire. Waa goor kaleba marka waqtigaasi habeenkii iska seexanay. Subaxii markay ahayd waagu saa u baryay, hooyo soo horta, soo horta, aabihiin waan u nimi, wuu ashahaadanaya oo keliyaata marka.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Sorry. Aabo. Ilaahay ha u naxariisto. Aabbo iyo loof samuurada ka dhigay intuu aabbayaashooda xanuun dhinteen iyo intay ka xanuunsanayso dhammaantoodba Ilaahay jannatul firdawsa ha ka waraabiyo inta noolba. Aabbayaashu waqti adag bay laftirkoodii nala soo mareen. Waalidku ku soco.
Aabba wuu ashahaadanayaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, wuu shahaadanayaa, waa shahaadanayaa. Cabdulqaadir, ilaa 8-dii subaxnimo markay ahayd aabba shahaadadiisuu afka ugu hayay ayay naftii daysay.
Haya.
Aabba uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa
Waxaan la soo hadalnay dowladdii Afrika ee wadankii aan deganayn ee isaguna uu ku jiray. Waxay yidhaahdeen soo qaada. Waanu qaadnay, diyaarad ingeeda markaa lagu qaaday. Wadankii baan ka soo dejinay airportkii. Gaalo iyo muslim, Soomaalidii iyo madowgii wadanka deganaaba airportkii bay taagan yihiin.
Haya.
Ninkaygii airportka ma joogo.
Ninkii ku qabay ee nacaska ahaa.
Ha.
Haye.
Aaba meydkiisii waa la soo qaaday. Diyaaradda markaan saarnay, gabadh diyaaradda saarnayd oo madow ooyeysay, aada u ooyeysay. Markii dambe aan degayna waxay tiri, aabihiin waxa weeyaan waan idinka tacsiyadaynayaa, aniga shaqadan aan ka shaqaynaya aabihiin isagaa i siiyey, nolosheedu aad bay u hooseysay, heer fiican baan ka gaadhay, reerkeyga wax badan baan u qabtay. Aaba wuxuu ahaa markaa nin aada u naxariis badanoo gaalo iyo muslimba, madow iyo Soomaaliba, qofkii uu arko danyar inuu yahay shaqaysiiyo, shaqaalaysiiyo, oo haddii shaqo markaa meel ka heli karayo ka shaqaysa, maadaama uu nin hanti haysto oo wadanka dee dowladana ku jiro magacle uu yahay, uu geeyo, shaqaalaysiiyo, shaqo geeyo oo dadka uu bahalkeeyo u geeyo, yiraahdo bisnisyada ka shaqeeyo, kii diyaarad uu helayo, kii xafiis uu helayo. Sabti kastana wuxuu sameyn jiray, waddaduu soo mari jiray, lacag buu qaybin jiray qofkii ka hor yimaada. Kani waa gaal ma odhan jirin, kani waa muslim ma odhan jirin, dadka jilicsana meelaha uu ku arko lacag buu qaybin jiray.
Haye.
Markaa nin aada loo jecel yahay ayuu ahaa. Airportkiisaa loo tuban yahay baa nimi, aaba waa la soo qaaday, waa lagu tukaday, janaasa lagu tukaday, waa la aasay.
Allah ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Hal mar faatixada u mara. Haye.
Ilaa hadda markaa ninkaygii ma iman. Subax baan airportka ka soo dejinay, ilaa duhuradii bay ahayd markii la aasay.
Haye.
Waxa weeyaan galabtii markay ahayd, maqribkii, 5-tii galabnimo markay ahayd baa wiilaan maabtinahay ii yimi. Wuxuu igu yiri, markaan aabe aaskiisii ka soo noqonay waxaan arkay ninkaagii oo hoteel ka soo baxay oo naag wata.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalintii geeridii aabbaha la aasiyey buu naag watay xabaal ku dhaco.
Ah.
Dee kaa haddaad sii qabo wallahi inanku tuuraad in yar u jirtaa caawa. Ku soco.
Cabdulqaadirow, maqribkii maray ahayd buu guriga iigu yimi. Waxaan ku yidhi, warqadaydii baan kaa rabaa, aabahay baa geeriyooday. Dadku iyagoo isla marka geeri timaado wixii la isku hayay way dhammaadaan. Waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Meelaha aan lagu kala hadhin waa geerida. Aabahay baa dhintay oo sidii la ogaa kuu wanaajiyey. Gaal iyo muslimba jinaasadiisa waa laga soo wada qayb galay. Adiga oo maanta inankiisii ahaayo tafiirtiisii carruurtiisa ku jirayna Maadan imane, naag baad wadatay, warqadaydii baan kaa rabaa. Halkan boorka iyo ciidda isku qasamaya, walaasamida ilaalahay naga siiyo, waan soo socday, xilligan unba ila soo gaadhay, maanigaa naaga watay, saan naaga wadan karaa, nin xaaslaa baan ahay, ciiddu saa isugu qasaya boorka. Cabdilqaadir oo tacdid iska dhamaatay, gurigaygii iskaga laabtay, ninkaygana iskaga noqday.
Wa taas waa gabadh. Rag waxaa laga yaabaa, raggu maxay dumarka u necab yihiin inay dhalaan? Waxay u necab yihiin tanoo kalea ku jirta, tanoo kale dhalaysaa. Maalinta habeenka aad dhalaysa dadaalaysay, dadaalka aad sameynaysay waxaa dhaanta adigoo koomba biyaa soo qaato dhala, gabadhu kuu dhasho, bash kaa kala jabto. Waa tanoo kale, laakiin hablahoo dhan maaha. Bal ninkii aabaheed geeridiisa kasoo qayb geli waayey ayaa iyadiina isla habeenkii aabaheed la aasay again and again. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maxaa idinku hablo saa laydinku hiliyaa markaa? Bal ii sheega idinku. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gurigaygii iskaga laabtay. Gurigaygii haddaan iskaga laabtay, xoogaa aan wada joognay, waxaa dhacday markaa nimankii aabahay igu odhan jiray dhaqaalaha ka raadi ayaan raadiya. Mid kasta markaan utaan ku rahda, aabahay inuu dhintay waad ogtahay, lacagta intaa la eg baad haysaa buu igu yiri. Weliba intuu xasuusinayay markaabuu ii sheegay, lacagtii baan kaa rabnaa adeerow. Wuxuu igu yidhaahdaa nin madowga aan lacag ka doonay oo hantiila, wuxuu igu yidhahdaa, oh, lacagta aabaha haa waan ku siinayaa, laakiin shuruud baa ka horeysa, hal habeen iraac, hotel baan wada tegaynaa, lacagtana waan kusoo siinaya, easy. Waan ka soo laabtaa. Ma lacag ayaan jidhkayga dhaafsan karaya? Iimaan baan leeyahay, diin baan leeyahay, muslim baan ahayo. Lacagtii aan anagu xaqa ku lahayne deynta ahayd markaan ka doonay, nin kasta wuxuu leeyahay haa haa waan soo wada casheynaynaa, laakiin lacagta waan ku siinaya. Cabdilqaadir oo nimankii oo dhan markaan u tegey, mid kastaaba saa igu yiri, waxaan waa dhaqan ay leeyihiinba, ayaan hooyada u imo, waxaan ku uri, hooyo, aabo dadkaasuu ii diray, nin kastaana saasuu ileeyahay, hanti waan haysanaa, hanti fara badan baynu haysanaa, intaan haysanaa inaga badan, waan iskaga hadhaynaa, waayo anigu de gabadh baan ahay, maalin kasta ninkaan u tagaaba saasuu ileeyahay. Isagii markaan imaado wuxuu ileeyahay, haa nin hebel baad raadinaysay maanta, nin hebel baad raadinaysay, halkaasaad kasoo tumanaysay, ninkaasaad la taagnayd baa la yiri, ninkaasaad raadinaysay baa la yiri, nimanka maxaad ka raadisaa, binti suuq baa tahay buu ileeyahay guriga markaan imaado. Maantii dambe wuxuu igu yiri, hooyadaa uma tegi kartid, guriga kama bixi kartid, guriga waa gurigeygii uu leeyahay, kama bixi kartid, isagaa labadeen marti ku ah, anaa guriga iskale, guriga kama bixi kartid, haddii aad guriga ka baxdo oy saacaddaa gaadho gurigaa ma soo gelaysid, la soco. Ma gurigeygaana soo gelayn, ma soo gelaysid. Waan baxay.
Guriga markaa kii aad lahayd buu kuley ma soo gelaysid miya adigu?
Waa kii aan lahaa anigu, gurigu ilaahay ma soo gelaysid.
Haye guys, like-ta ilowdeen, hal mar like saara, sheekadu dhiiggay u kicisay, inta hadhay baa ka daran. Hal mar like saara guys, please, waa ilowdeen. Ku soco.
Hooyaan u tegey. Hooyo markaan u tegey, Cabdilqaadir, oon hooyo ka imi, ayuu wuxuu sameeyey, gurigii baan soo galay. Gurigii markaan soo galay ayuu, naa miyaanan kuga odhan guriga ha iman? Dhirbaaxadii de tii waraabaha uu yaqaanay web igaga siiyo, kijada tego, mindi soo qaatay buu yiri, dhuuntaaban kaaga shubaya, waaban ku dili. Gabadhii markaa ii shaqaynaysay waxay leedahay, maama ka noqo, maama ka noqo, maama ha soo gelin, maama biliis ha soo gelin, haddaad naftaada doonayso uu ku dilayaa, mindiduu kugu dhufanayaa. Cabdilqaadir oo iskaga laabtay xaafadayadii baa. Gaariga uu wato annagaa iska leh, shaqada uu ka shaqeeyo annagaa iska leh, guriganu aniga igleeya ma soo geli kartid uu ii diidayo anaa iska leh. Waan iska laabtay habeenkii, gurigeygii baan tegey, xaafadayadii. Subaxii waagu markuu beriyey baan gurigii imi, isagoon gurigii joogin baan imi. Baabuurta waaweyn ee xamuulka lagu qaadaan soo qaatay, alaabtii guriga taalay oo dhan baan raray. Dharkiisii bacaa intaan ku guray ayaan banaanka u dhigay, gurigiina waan qafishay, gabadhii shaaqeyd ahaydna waan iska fasaxay. Gaadhigii oo uu halkaasoo kale yaalo aanu kaxaysanna, furihii isbeerka ahaa gaadhigan soo qaadanay, gaadhigiina waan kaxaysanay.
Haddaa lagu dhegeysan karaa Fariid, haddaan ku dhegeysan karaa, ku soco.
Gaadhigiina waan kaxaysanay, gurigiina waan qafilan, alaabtiina waan ka rartay.
Haye.
Hooyaday waxaan ku iri, kama saari, kama furi kartid albaabkaas. Tigidh baan goostay, waxaan u baxay nasashaaba, waxaan u aaday Talyaaniga 2 bilood.
Haye.
Habeenkii markay ahayd 3dii habeenimo ayuu gurigii yimi, kiyo isla gurigii iska seexo, xilligiisii caadiga ahayd uu iman jiray. Ninkii waa shimaanka ay xagga hore taagnaa wuxuu ku yidhi, gurigan saaka maamadii guriga lahayd baa timi, alaabtiina way guratay, gurigana way qafishay, bacaha waxa ku jiraana waa maryahaagi.
Haye.
Gaadhigiina way kaxaysteen.
Haye.
Isagoo gab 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 le gurigii yimi, hooyo kusoo garaacay. Hooyo waxay ku tiri, walaa igu soo garaacay albaabka maandhow, soo xaaskaaga adigu maad haysan waaye.
Haye.
Maalin kasta gurigu yimaadaa, hooyo iga fur, khalad baan sameeyey, reerkayga waan la hadlaya. War ma joogto bay ku tiri, gabadhaad raadinaysa.
Haye.
2 bilood baan ku maqnaa Talyaaniga. Madaxaan soo degsiday, iska soo nastay, iska soo dalxiisay, waan soo laabtay.
Haye.
Markaan soo laabtay ee aan ku uhi warqadaydii baan rabaa, wuu igu yiri, may, waan qaldamay, maaha inaan saa kugu sameeyo, mar dambe ma samaynayo, xaaskaygii baa tahay, hooyantaydii baa tahay, berisaskaydii baa tahay, ilmahayga hooyadood.
Marka intan intan usaa ku leeyana meeshii uu dhabta kugu hayaa.
Maanaa De waa ninkaygii, maxaa diidaya?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablo, saa dareemaysaan marka, hablo, saa dareemaysaan, fariid baad soo qorayseen, yaa waa la sasabayaa. Halkeer laba meelood baa laga maraa dumarka dhanba, way sasabantahay, saasay ku sasabantahay ba. Ku soco.
Markaa waxaa samaysaa, raalli ahow, aan reerkeena dhaqano, wixii hore ilow, xalidhalay baan ka noqonaya, adna xalidhalay baad ka noqonaysaa.
Haya.
Waa ninkaygii royal iska raacay.
Yaa kunisata oo xanjada lagaga dhaji. Waxaan ku weydiiyey.
Habaar weyna.
Oo biin maad weydaa ku dhejisay?
Gurigaygi waan jiray.
Biin maad ku dhejisay, biin? Haya.
Ya.
Ku soco.
Gurigayga waan kareeyo, gurigaygii kiraalaa ku jira. Waxaan ku uri, soma doonisa inaan reerkeena dhaqan ahaa? Maslaxaadda waan kaa ogolaaday, guri soo kiree, adigu guri soo kiree. Guriga markaad soo kirayso, guri aad adigu ii soo kirayso ayaan degaynaa, aniguna aanan lahayn, adna aanad lahayn.
Haye.
Waayahay, gurigii baan soo kireynay, dhiboostigii baan wada dhignay, gurigii baan alaabtii u rartay, gurigii baan u guurnay.
Haye.
Xoogaa haddaan joognay, lootarigii labaad baan xireeyay.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddaba ninku ninkaan aqaanay maaha.
Haye.
Soo dhixidii habeenku iska soo dhaxayay, gabdhihii cadarkii gabdhahay ka uriyey, iminka waxbaa u dheer. Guriga wuxuu imanayaa isagoo indhihiisu footaran yihiin, saa kuu dhaafsan. Cashada markaan usoo dhigo wuxuu leeyahay, naamasun baad iigu soo dartay, naamiyaad isixiraysaa, naama sixirbaa, naamasunbaa. Cashadii buu qaadaya, qashinkuu gab ku siinaya.
Macashada aad u karisay buu odhanaya, masun baa ku dartuu daadinayaaba.
Haa.
Haye.
Waxbuu soo cabayo labadii bilood ee aan maqnaa, balwad buu yeesho, gebigiisu buu ku dhaafsan yahu, saasuu kuu eegaya.
Haye.
Habeenkii wuxuu leeyahay, nayaa, ilmahan ma Talyaanigaad ka keentay? Uurkan ma Talyaanigaad ka soo qaaday? Anigu uurkan malihii, Talyaanigaad ka keentay, anaad ii qarinaysaa, ilmaanan dhalin, ilmaanan dhalin baad aniga ii qarinaysaa.
Inaa lillahi wa inaa Ha.
Ayuu halkan ka leeyahay. Cabdilqaadir, uurkii wuu soo weynaan, war shaydaanka iska naar, maa baxa. Habeen barhkuna kiciya aniga iyo wiilkeeda, xaafadaydii kasoo fogaanayo, meeshaan u dhawaayan u tegay maaha. Habeen barhkuna saara aniga wiilkeeda, baxana nooga bax guriga, war walaalahana saare. Habeenkii o dhan guriga hortiisaan fadhina, markaasay kaneecadu nagu cuntaa. Waagu markuu beriyo ayuu soo kaca, Allah, ma halkan xalay idiin saaray? Alla raalle how.
Oo banaanku kuu saaraaba.
Banaa, haa.
Haye.
Alla walaa raalli how, alla soori, alla maxaan kugu sameeyey, luguhu iga dhunkanayaa. Subaxii ninkii xalay maaha, habeenkiina waa nin kale, subaxiina waa nin kale. Subaxii waa Bashiir, habeenkiina waa nin kale.
Okay, su-aal baan markaa kuu qabaa intaanan baartiga labaad gelin.
Hee.
Su-aashan kuu qaba waxay tahay, hablaha inta badan markaan dhegeysanayo sheekooyinkooda, ragga waxbay ugu samraan. Waxaa laga yaabaa qaar badankoodu ma haystaan dhaqaale. Dumarka badanka Soomaaliya jooga ama wadankii jooga inta ugu badan Carruurtooda u turaan oo waxay sidaan lacag la-aan baa kugu dhici, carruurtada hadhow waxaa siisa waayey, dan baa ragga ku haysaa. Adigu aabahana taajir buu ahaa, lacag baad haysataa, adiga maxaa kaa qaldan? Ma mas baa ku qaniinay? Ma gaari baad ka dhacday? Miyaad suuxdaa? Ma irbadaad qaadataa? Ma kiniinaad qaadataa? Ma aabbahaa markaad dhalatay aan kugu eedaamin, Ilaahay ha u naxariistee, ma dhiman dhiman baa tahay? Cilaaj weligaa ma lagu geeyey? Doctor Xabeeb ma ka soo baxday? Maxaa qaldanaa marka?
Maya, dhiman dhiman ma ihi, waxba igama khaldana, sunna ma cabo, masna ima qaniinin, aabahayna uu igu eedaamay, Ilaahay ha u naxariiste. Waxa weeyaan, Cabdulqaadir ow, ilmihii iminka laba dhal baan ahay, ilmihii labaad baa soo socda. Waxaan isleeyahay iminka haddaa shalay baad islaysan ilmihii koowaad, haddana waa ilmihii labaad, bal inuu isbedelo. Maalin kasta ma islayn iyo dagaal baad ku jiraysaan. Iminka haddaad warqadda ka qaadato, xagee tegaysaa? Bal inuu isbedelo, bal hadda yar sabar, sabr yar sii, bal hadda inuu isbedelo, qof hagaagsan soo noqdo. Habeenkii oo dhan guriguusaa u gaafureegaya. Cabdulqaadirow, habeenkii dambe uun aan seexday, indhahan waxaan ku kala qaaday kiiyo korkayga taagan, indhuhu footariya yihiin, saa iigu soo foorara, dhididku saa uga da'ayo. Markaa saa u eegto dee aad cabsanaysid, gariirayso, ayaa indhaha saa u kala qaada.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dhimata, haya.
Milaan ahayo caawo iyo habeen dambe caloosha halkaasii taala.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, haye.
Guriga cidinana lama joogto, waa aniga iyo isaga iyo gabadha noo shaqaysa iyo ilmaha yar. Wadnuhu rog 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 rog, waan indhahan saa u kala qaaday. Wuu cabsan yahayo, khamrigii iyo wixii uu cabayey wuxuu ku darsaday madaxa, madaxiibuu ku darsaday, madaxiibuu saaran yahay.
Haye, Allahu
Maaha qof wiil qabade oo lagu xisaabtami karayo. Saa markaa indhaha u kala qaadan, indhihiisii, wejigiisii wada qoyanaa, dhididkii, indhihii waaweynaa, dibintii uu saa u qaniinayay, saa iigu soo fooraray. Aan saa uga intaana isdhaqaajin, gacmihiisaan eegay bal wuxuu sito. Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey iyo baartito iyo isla hadeer.
Acuudu billah. Okay, haddaan gelaynaa marka. Waxaad soo qortaan habeenkii geerida part two soo qora. Waa habeenkii geerida oo dhimatay gabadhaas. Randa waxay tiri anigaba aabbahay taajir buu ahaa royalow, haddana banaanka ayaan wada leeyihiin, weliba darbijiif soo ahaa, darbi jiifaan soo ahaa, banaankan seexan jiray tiri, aabbahayna lacag buu leeyahay iyo reerkeega oo dhani. Markaa walaa ma ninkaaga banaanku seexan jiray? Randay, Randa sheekadii horta mar labaad ma soo dhiibtay? Mar bay soo dhiibtay. Bal Randey nala soo hadal, haddana xaaladan ku jiraa dhahaysay, xaalado kama baxdid, aan kuu ducayno, aan ku quraan saarno, sheekadaadana mar kale aanu soo celino. Miyaan soo celinay horta? Hadmana like saara guys. Waxaa soo qortaan habeenkii geerida part two. Adkaa tahay ina Marya.